Completed, and according to the military, there were 108 Israelis killed in that village.
52 qof oo isku qoys ah oo lagu dilay xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Xamaas oo madaafiic ku garaacday saldhigyo Yuhuuddu leeyihiin. Heshiiskii xabajoojinta oo weli dhaqangeli la iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, 52 qofood oo isku qoys ah ayaa lagu dilay xerada qaxootiga ah Jabaliya ee waqooyiga Gaza, taasoo hadda lasoo sheegayo xaaladii ugu halista badnayd oo ka taagan marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Xamaas ee maamusho ee Gaza ayaa baahisay khasaarihii ugu cuslaa oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha marinka Gaza. Xerada qaxootiga ugu weyn Gaza oo layidhaha Jabaliya ayaa waxaa duqeyn la egtay diyaaradaha cadowga gumeystaha Yuhuudda, xilli halkaas ay ka fuliyeen weerarkii ugu khasaarada ah iyo dhimashada badnaa. 52 qofood oo isku qoys ah ayaa lasoo sheegayaa in hal goob ay ku ruux baxeen, islamarkaana ay haleeleen madaafiicda iyo gantaalada duqeymaha Yuhuudda ee ku wada marinka Gaza. Israa'iil ayaa wadda arrin u eka gaarsiin in ay waddo oo ah in ay intuusan dhaqan gelin heshiiskii Xamaas ee la gashay hadda sii burburinayso meelaha yar ay ka shakisan tahay ee gudaha marinka Gaza. Arrintanna waxay abuurtay dhaawac iyo saameyn weyn oo ka dhalatay dagaalka Gaza ka socda iyo xaaladda culus halkaasi ka taagan. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas ayaa dhankiisu waxa uu shaaciyey in ay ka fiirsan doonaan heshiiskii ay la galeen kooxda Israa'iil, isagoo sheegay in weli halkeedii ay yihiin duqeymihii iyo xasuuqii lagu wadayay bulshada marinka Gaza. Israa'iil dhankeeda, taliye ka mid ah ciidamada Yuhuudda ee IDF loo yaqaano ayaa sheegay in aysan wax weerar ka geysan gudaha Gaza saacadihii ugu dambeeyey, taas oo ah qorshe Israa'iil ay ku qarinayso xasuuqa xeradaas ay ka geysatay. Waa markii labaad oo xiriir ah oo duqeyn caynkan ah Yuhuudda ay ka fuliyaan marinka Gaza tan iyo markii halkaas uu ka dhacay weerarkii 7dii Oktoobar, waxaana xeradan ku nool in ka badan 90,000 oo qaxooti Falastiiniyiin ah, kuwaas oo kasoo cararay weerarada duqeymaha Yuhuudda iyo burburka dhismayaashii ay duqeeyeen Israa'iil, gabaadna ka dhiganaya xeradaasi muddo aada u dheer. Sidoo kale xogta ayaa muujinaysa dhimasho lasoo warinayo Gaza oo Israa'iil weerar cirka ah ay ku qaaday. Waxaa saacado ka hor aan tabinay in ciidamada Israa'iil weli howlgallo ka fulinayaan marinka Gaza ka hor intuusan si rasmi u dhaqan gelin heshiiskii ay la galeen Xamaas. Warbaahinta rasmiga ah ee Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa kusoo waramaysa in sagaal qofood lagu dilay weerarka cirka ah ay Israa'iil ka fuliyeen xero kale oo la yidhaahdo Nusayraat oo ku taalla marinka Gaza. Wuxuu wargeyska intaas ku darayaa in in ka badan 60 qofood lagu dilay weerar kale oo ka dhacay xerada Jabaliya oo ku taalla waqooyiga Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee Xamaas maamusho ayaa sheegtay dhankeeda in in ka badan 14,000 oo qof lagu dilay Gaza tan iyo markii uu dagaalka bilowday 7dii bishii Oktoobar, waxayna arrintan mar kale muujinaysaa xaddiga kororka ee dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nafbeelay weerarada gumaystaha Yuhuuddu uu ka wado marinka Gaza. Xaaladdu aad bay u adag tahay, waxayna u muuqataa in khasaarihii ugu cuslaa uu ka jiro Gaza. Haddiiba 14,000 lagu dilay gudaha marinka Gaza, maxay dunida u eeganaysaa xasuuqa Israa'iil? Soo kama dhigna aniguba ma rabo Falastiin oo xor ah oo reer galbeed ay doonayaan in gebi ahaantood cagta ay mariyaan. Balse walaalaha Falastiin waxa ay wataan koox isdifaac weyna oo si weyn isaga caabisay gumaystaha Yuhuudda, meel walba oo ay galaanna ka soo saartay. Dhankeeda Xamaas ayaa madaafiic ku garaacday saldhigyo Yuhuudda ay leeyihiin oo ku yaala duleedka waqooyiga Gaza iyo qaybo ka mid ah dhulka xoogga ay ku haystaan ee dhulka Falastiiniyiinta. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas oo ku sugan dalka Lubnaan ayaa sheegay in ay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda uu ku leeyahay marinka Gaza. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in Xamaas ficil ay uga jawaabayso tallaab walba oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay qaadaan, waxaana mar kale soo baxaya digniino culus oo laga soo saarayo in weerarada Xamaas ay sii kordheen.
Seeriga firimbiga digniinta ayaa ka yeeraya magaalooyin walba oo Yuhuudda ay degan yihiin, taas oo muujinaysa khatarta kooxda Xamaas ay leeyihiin iyo sida gumaystaha Yuhuudda uga cararo gandaalahooda aan la kontarooli karin lana qaban karin oo kasoo gudba qalabka ay dhigteen ee hawada ka ilaaliya dadka Yuhuudda. Xamaas ayaa sidoo kale tilmaamtay in weerarada ay hadda qaadayaan ay yihiin kuwo ay ku difaacayaan shacabka Gaza ku dhaqan, maadaama Israa'iil ay u muuqato inay burburinayso heshiiskii xabajoojinta ahaa ee la wadagaaray ee saacado ka hor, ayna u muuqato inay tahay mid danaynaysa in dagaalku uu sii socdo si caalamka ay uga gado qorshe ah in Xamaas ay diiday qorshihii xabajoojinta. Waa run in xabajoojintu yareyn doonto dhibaatada dadka rayidka ah, waxayna ogolaan doontaa in gargaarka uu galo Gaza, laakiin tani looma qaadan karo natiijo waxtar weyn yeelanaysa. Dhammaan aragtidaydana waxay muujinayaan in weerar weyn lagu qaadi doono Gaza, taas oo xabajoojinta kadib la qaadi doono. Maalmaha xabajoojinta, ciidanka Israa'iil waxay helayaan waqti ay ku nastaan, isku abaabulaan, una saxaan toddobaadkoodii u dambeeyey qaladaadkii ay sameeyeen ee dhaliyey inay dhexda u galaan iska caabinta oo dhismayaal ay go'doon ku noqdeen, taa oo dhalisay, sida ay iska caabinta sheegeen, in diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyaan dhismayaal ciidankoodu ku jiray, iyagoo u baqanaya in nolosha lagu qabto. Si cad waxaa kaloo ay isku dayayaan inay duulaan ku qaadaan koonfurta Gaza. Tani waa qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil keliya. Waxay rabaan muddada xabad joojinta inay waqti ku iibsadaan. Netanyahu wuxuu sheegay dhowaan dagaalku si socon doonaa ilaa laga gaaro dhammaan hadafyada Israa'iil. Gabagabadii, iska caabinta dhinacyadoodu waxay ka heli doonaan waqti ay dib isku abaabulaan una qiimeeyaan marxaladda cusub, balse maadaama uusan jirin wax cusub oo awoodooda kusoo kordhaya, ma ahan wax ku filan. Gaza waxay u baahan tahay xabajoojin, iyo Falastiiniyiintu ma haystaan damaanad qaad ay ku helayaan taageero, waxayna Ilaahay u weydiinaynaa inuu garab istaago muslimiinta oo guushu dhinacooda ay noqoto, Yuhuuddana burbur iyo baaba ayaan u rajaynaynaa, sida kitaabka Qur-aankaba ku qoran. Heshiiskii xabajoojinta ayaana u muuqda in weli uu dhaqangeli laayahay, islamarkaana dhanka Israa'iil wax walbaahi ay ka socon laayihiin. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.